Wasaaradda Maaliyadda Puntland ayaa maanta munaasabad ay ku daafuraysa cashuurta guryaha iyo hoteelada kiraysa ku qabatay gudaha magaalada Boosaaso. Daafurka barnaamijka canshuuraha guryaha iyo weliba hoteelada kiraysan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee canshuuraha beriga iyo qeybaha kala duwan ee shaqaalaha canshuuraha beriga. Agaasimaha guud ee canshuuraha beriga Cali Jaamac Gaashaan Cali Farxaan ayaa ka hadlay muhiimadda cashuurta iyo weliba dhibka ay ka maraan.
Canshuurta tan dakhligu qeybo badan bay ka timaadaa: mushaarka shaqaalay ka timaadaa, faa'iidada qofkay ka timaadaa, shirkaday ka timaadaa. Waa canshuur aad u tiro badan wey. Kirada daaray ka timaadaa, kirada gooraday ka timaadaa. Canshuur aad iyo aad u tiro badan weeye, waxayna ku dhacdaa qofka hantilaha. Maaha canshuurtan canshuur gudubta oo u wareegeysa sida maarata canshuurta sales tax oo kaleeto qofka maarata consumerka ama badeecadda gadanaya. Canshuurtan dakhligu waxay ku eg tahay oo keliya qofka faa'iidada helaya, qofka guriga kiradiis helaya, qofka baabuur kiradiis helaya, shirkadda faa'iidada qofka helaya, ganacsadaha faa'iidada helaya ayay ku kooban tahay. Marka canshuurta haddaan qaadaynaa waa canshuurta daaraha kiraysan oo magaalada ka kiraysan. Waxaa weeyaan canshuurtaasi marka la diyaarinhayo way ka dhib badan tahay canshuuraha kale o dhan. Waxay u baahan tahay tirakoob, waxay u baahan tahay documenti, waxay u baahan tahay registration tiro badan, waxay u baahan tahay kurgal iyo xaqiijin sidii lagu ogaan lahaa maaragtay qiimayaasha ku kiraysan yihiin maaragtay guryaha kiraysan. Wasaaradda maaliyaddu iyadoo isku tashanaysa arrintaas wax badan bay isku dayday inay maaragtay dhaqaale ka hesho hay-adaha caalamiga, uma suurtoobinin. Laakiin wasaaradda isku tashatay bay waxay go'aan ku gaartay inay canshuurtaas ay dhaqaajiso kana bilowdo magaalada Boosaaso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Axmed Yaasiin Saalax ayaa sheegay hirgelinta cashuuraha inay tahay mid muhiima, islamarkaasna ay sharci u sameeyeen, iyagoona muddadan baa ku howlanaa sida ay sharcigaasi u hirgelin lahaayeen.
Salaan kadib, runtii maanta daahfurkan wuxuu ahaa inuu qabsoomo hadda ka hor. Sidaad ogsoon tihiinna, wasaaraddu had iyo jeer waxay ku howlan tahay kicinta dakhliga, maadaama waxa weeye wadanku ay ka jiraanin dhibaatooyin fara badan. Runtii marka waxyaabaha isku tashiga ah ee dowladdu waa revenue-ga yar ee laga gurahayo dadka. Sidaa daraaddeed 2014-kii waxaa la hirgeliyey book tax framework la yidhaahdo, buuggaasoo qeexaya canshuuraha inland revenue oo dhan. Waqtigii dowladihii hore ay canshuuraha berigu waxay lahaayeen tareefo gaara. Tareefadaasi waxay ku base garaysnayd waxa weeye dibufiirin, dib eegis baa lagu sameeyey. Sidaa daraaddeed waxaanu istusnay bal in canshuuraha beriga dadka la baro. Marka sidaa daraaddeed tax frameworkgaasi waxaa ku qeexnaa dhammaan inland revenue waxa weye taxation. Waxaanan ku sameynay 50% baanu dhinnay si dadku shacbigu u barto canshuurta. Waad ogtihiin dowladda Soomaaliya burburkii kadib waxaa waxa weeye qolo waliba dhinaceeda ay waxa weye ka gashay xaalado u gaara. Puntland marka runtii iyadoo u naxaysa shacbigeeda iyo dadka, tusaysana in canshuurta bixinteedu ay tahay jiritaanka dowladnimadooda, waxaanu hirgelinay tax frameworkgii. Tax frameworkgaas waxaa ku qeexnaa canshuuro fara badan. Waxaa ka mid ahaa canshuurtan saleska iyo canshuurtan waxa weye kirada daaraha. Si aad ogsoon tihiin marka intaasoo dhan waxay usoo jiitamaysay turxaan bixin iyo hadba maaragtay marxaladda waxa weeye ay munaasibka ku tahay in lagu hirgeliyo. Maanta ayaa Ilaahay ka dhigay inaanu daahfurno. Ganacsatadu marka runtii waxaa halbowle u ah waxa weye ganacsatadu oo maaragtay dee buddhig ay u yihiin, maadaama ay magaalo ganacsigii ugu weynaa ay magaalada Boosaaso tahay. Waxaanu ku launch garaynay canshuurta maanta oo aanu iyada hormood oga dhignay, inkastoo aanu doonayno gobolada kalena inaanu waxa weye si maaragtay habsami socoda aanu gobol walba waqtigiisa ku launch garayno oo ka daahfurno.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.